Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaali Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo haweenka ka imaanaya Shabaab iyo kuwa nimankooda hore ugu geeriyooday si loogu daryeelo iyaga iyo caruurtooda. Munaasabada uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku dhagax dhigayay xaruntan cusub ayaa waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka iyo degmada, wasiirka amniga iyo ururada haweenka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Maxamed Carab iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay Muraayima Deera.
Xarun hamiid weyn degmada Baydhabo anlew runtii eed iyadan ka faraxsana inaan dhagaxaga xaruntan wali ku ranjeernay xarun oo guud ahaanba degmada Baydhabo horumarshee lagu shaqey doono tinaga to rajeena eed iyadan mahadsanta.
Haweenka mayla raayusa dhagan celin dhalinyaro badan la dhagan celiyo, laakiin gabdho may bajara gabdho badan oo baahan oo dhibaataysan ayaan hor madi la suubiy meel oo may raay xarun ay ayaantu meel la karay weernay gabar iyaal adaan qabto banaanka la baxa kor oo gabar meernay ilmo Kenyaati oo may raayse nimankii nabadiidkii dhammaaday dhaleeno waan idool kala jaro jare xarumo ama in lin suubi maalin kasi noo codsadayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan eed iyada aan mahadsanyi walgobadiyey iyo meel raayse iyo wanaajay walbadana shacabshay iyo ciidamadiisa ka mahadnagaana ee waqti kuleel malro dhammaantiinaasan salaame madaxweyne meel raayse maxsanta.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa goobtaasna ka hadlaya.
Runtii dadka oo fikirku maalgelintiis iyo aragtidiis bale oo maalgeliyohayo oo IOM horeyt iyo hay'adaha dawliga aan dawliga ahayna dhaqaalaha ka dhiibta eedadan ka mahadnagaana nabadda. Runtii hadda roognana mahad Ilaahay iskule ka mahadnagaana walaalaha AMISOM iyo ciidanka militariga, booliiska, nabad sugidda iyo ahaan Koonfur Galbeed nabadii ku shaqeeyeen nabada naasa nuugule nabadda in laka dadaaliya dhammaantiyo faraana biidnillahi alkariim. Haan dowladiidka ee meelo ka dhuumadahayn in la afjariya eedeedan rajeeyana biidnillahi alkariim. Haan nabadiidka wali ballanaha dhalinyarada yaryar ama gabro oo la siray walanjarna lan sheegay diin injarna iyo walanjarna lan sheegay. Kolley Al-Shabaab wal ogaaday xaaladii sidigeeka diin iyo wal isku jar toon anjarna wala usunay wadaata wal oo Soomaali dhammaayo sheegay. Ciidanka mahadnagaana walayanay kuwada gobolada iyo sidii xarunta iyo gacanta ka hayta iyo tamayta dhiso hayta iyo han kale ciidanka mahadnagaana sidii wada dadweynaha qeybashii shaldu oo reer Koonfur Galbeed markay ku baaqay nabadda walku faylamana nabadaalka wada shaqeeyay walyaalahan jarjaro oo dowlad laanta dhibaatooyinka la aragay oo dowlad laantana waliba sidii ku kubaa fadnay dowladnimada ka tiigsan fadnay ini gacan dhiibo lankasta inta karaashiyo ku jeesadayaan waa ka baaqay.
Waa markii ugu horeysay oo maamulka Koonfur Galbeed ay dhagax dhigaan goob loogu talagalay in lagu dhaqan celiyo haweenka ka imaanaya Shabaab. Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.